Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Sequence, Lesson 11G. Infinite Sequence. Insha Allah waxaan u gudbeynaa cashar haddana ah monotonic sequence. Yani monotonic sequence. Maxaa laga wadaa monotonic sequence? Waxaa lagu yidhi a sequence AN, sequence AN is monotonic if its terms are increasing. Haddii macnaha sequenceheena termyada uu ka kooban yahay A1, A2, A3, A4 saas oo kale is increasing, yani always and forever. Haddii weligiis uu iska soconayo. Hadda waa aragtaa halkan A1 way ka yar tahay A2. Marka walba waa ogtahay sequenceheena wuxuu ka bilaabanayaa 1, waxaan gelinaynaa 2, waxaan gelinaynaa 3, waxaan gelinaynaa 4 ilaa iyo AN aan wadayno, soo maaha? Marka yacni A1 way ka yar tahay A2, A2 yaa weyn, marka increasing uu sameynaa, soo maaha? A2 waxaa ka weyn A3, A3 waxaa ka weyn A4 ilaa iyo AN meeshaan u socono. Intana marka waa inay noqotaa, inteenana waa infinite, inteenana waxay noo noqonaysaa yacni infinite ay noo noqonaysaa, waa wadeena weligeen. Marka sequencean xaguu u soconaya? Increasing forever, forever and ever, ilaa macnaha positive infinity. Marka haddii yacni sequenceena weligiis uu noqonayo mid increasing ah, sii weynaanaya, sii kordhaya, sii kordhaya, numberkiisa midba midka kale kasii weyn, yacni waxaan leenahay waxa weeye waa monotonic oo ah increasing. Waxaan leenahay waa monotonic. Waa ila fahantay? Marka labaad haddii haddana waxa waaye monotonic, waxaan leenahay if its terms are decreasing, hadday yaraanayaan. Yaraanayaan maxaa waaye? Forever. Yacni A1 way ka yar tahay, way ka weyn tahaa rabaa A2, A2 ayaa yar, macnaha numberka labaad ayaa yar, number A3 ayaa kasii yar, A4 ayaa kasii yar, wuu sii yaraanaya. Hadda exampleskan oo kale aan soo qaadano, yacni kan kore oo increasing ah, 1 yaa ka weyn? 2 ayaa ka weyn. 1 maxay noo tahay? Waa A1 keeni. Yaa ka weyn? A2 deeni. Yaa kasii weyn? A3 deeni. Yaa kasii weyn? A4 teeni. Asaasaan ku soconayna. Marka midba midka kale way kasii weyn tahay ilaa iyo macnaha infinity, iska soconaa weligiis. Marka increasing forever waa monotonic. Midka kale waa maxaa isagana? Macnaha A2 ayaa yar, A1, A2 ayaa ka yar, A3 ayaa ka yar, A4 ayaa ka yar, wuu sii yaraanaya ilaa nteena aan ka gaarayna iyadana infinity. Marka saan u soconno xaguu gaaraya isagana? Yacni for negative infinity camal. Isagana aan ka gaarayno hoos oon soconayno negative infinity camal, isagana always decreasing uu noqonaya. Waxaa la yidhahdaa marka haddii always decreasing waxa weeye waa monotonic. Labadaanba ma aragtaa xaggey u socdaan? Waxay aadayaan positive infinity iyo negative infinity. Hadday labadooda positive infinity, negative infinity noqonayaan, maxaan leenahay kuwan? Kuwan waxaan leenahay waa macnaha diverges. Diverges sababtoo limitkooda, limit does not exist, forever iska soconaya, limitka ma jiro, meelna soo celinayso ma jiro, number mataqaanaa oo converges ku noqonayo malaha. Marka monotonic maxaa la yihahdaa? Monotonic waxaa la yihahdaa sequenceha termyaalkiisa always increasing, increasing, increasing forever or decreasing, decreasing forever. Hadda maxaa nidhi? Decreasing waxa waaye, hadda kasoo qaad A1 keena waa 1, maarata? A2 deena maxay noqotay marka? A2 deena mataqaana half ay noqotay, way ka yaraatay, way sii yaraatay. A3 deena maxay noqotay? Hal loo qaybshay saddex, way sii yaraatay. Maxay sii noqotay A4 teena? Waxay sii noqotay hal loo qaybshay, marka hal loo qaybshay afar, way sii yaraatay. Kuwaan waa maxay marka? Kuwaan waxa weye way ka wen yihiin waay. Kuwaan way ka wen yihiin, laakiin kuwaan way ka yar yihiin, marba wuu sii yaraanayaa. A1 ugu weyn, inta kalena way kasii yaraanayaan, marka decreasing uu sii noqonayaa. Waxaa jira mid la yidhaahdo marka non monotonic sequence. Non monotonic sequence waa maxay? Macnaha ma noqonayo increasing always ama ma noqonayo decreasing always. Mar yani mar wuu macnaha wuxuu noqonayaa increasing, haddana decreasing, haddana increasing, haddana decreasing, haddana increasing. Ma dhihi karna marka monotonic. Waxaa la yidhahdaa non monotonic sequence. Allah, hadda one ayuu noqday. Waxaan rabnay markaan one gelinay, markuu na siiyey A1 keeni, markuu na siiyey one, waxaan rabnaa inuu noqdo two ama three ama four, inuu increasing sii sameeyo.
Decreasing uu sameeyey, haddana increasing uu sameeyey. Maarta negative markuu noqday, haddana increasing uu sameeyey, haddana increase, decreasing uu sameeyey, haddana increasing. Kan sidaan oo kale ah oo marna increasing sameynayo, marna decreasing sameynayo, waa non monotonic. Waa ila fahamtay? Laakiin monotonic sequence waa maxay? Waxa waaye sequence ah termyaalkiisa ama always forever increasing ama always forever decreasing. Simply, waa ila fahamtay? Oo markaasna ah weliba divergence. Oo maxaan u dhahnay divergence? Markii aan limit gareyno as n approaches to infinity, macnaha limit ma jiro. Simple, waa ila fahamtay? Marka waxaan soo qaadanaynaa example. Examplekan waxaan yidhi show if it is monotonic increasing sequence. Hadday tahay yani monotonic. Monotonic waxaa laga wadaa increasing always, sequence oo weligiis increasing sameynaya inuu yahay. Macnaha proof garee ama macnaha sheeg. Maxaana la siiyey? Yani sequenceena inuu yahay an inuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Yani n loo qaybshay n plus one. Sequencehana waxaana la yidhi waxaad sharaxdaa oo na tustaa inuu yahay yani monotonic increasing, oo ah monotonic weligiis soconayo, manaa increasing forever. Saa ku muujinaynaa? Marka waxaan ku muujinaynaa, annaga waxaan ognahay, soo maha, in a waxaan ognahay in a one haddii uu increasing forever uu yahay, a one yaa ka weyn? A two yaa ka weyn. Marka a two waa inay ka weynaataa a one, a two na waa inay kasii weynaataa a three. Macnaha increasing uu sii noqonaya. Marka kasoo qaad haddii uu kan yahay one, simple ahaan kasoo qaad hadduu kan one yahay, kan muxuu noqon karaa? One plus one aan dhihi karnaa, soo maha? Wuxuu noo soo baxayaa two, soo maha? Marka yacni wuu ka wen yahay, soo maha? Marka haddii aan macnaha one kusii darno, one keliya markasta qasa maaha, laakiin two yaa lagu tari karaa, three yaa lagu tari karaa. It means differenceha wuu kala duwanaan karaa. Laakiin simple kasoo qaad hadduu kan hadda keena a one yahay, kan two suu ku noqday? One kan aan ku darnay, soo maha? Yani plus one haddaan dhahna, increase uu noqon karaa. Kan kale plus one haddaan dhahna, haddana muxuu noqonayaa? Three. Kan kale muxuu noqonayaa? Plus one haddaan dhahna, four. Wuu kasii weynaanaya. Marka halkan waxaan leenahay kan hadduu yahay yacni a one keena, kasoo qaad hadduu kan yahay a one keena, ilaa inaan proof gareynaan rabnaa, soo maa? Hadduu yahay a one keena, kasoo qaad kan n, yani waxaan leenahay colorkaan noo bedelaya, n tan n plus one kan kasoo qaad keeni koowaad inuu yahay a one keeni, inuu noola mid yahay a one keeni. Muxuu noqonayaa marka a two geeni? A two geeni maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa, soo maaha, yacni inaan one ku darno. Waa inaan dhahnaa n plus one soo maynan haysan anaga. Kanna waa inuu markaa ka weynaadaa kan, soo maaha? Si uu kan uga weynaado, yacni maxaan leenahay? Waa inaan kan plus one dhahnaa. Sidaa haddaba plus one u niri, si uu ku noqday two, one ayaan ku darnay. Halkaana maxaan ku dareynaa? One ayaan ku dareynaa. Marka maxaan tegaynaa? Marka a two dii aan tegaynaa. Simply intaa mayla fahantay? Haddaba maxaan leenahay marka? N maxaan leenahay marka? N plus one waa a one keeni, soo maha? Waa termkeeni koowaad. Wuu ka yar yahay, yacni muxuu ka yar yahay? N plus one loo qaybshay n plus two, sababtoo ah one plus one waa two. Marka annaga waxaan ognahay kan inuu ka wen yahay kan. Marka hadduu ka wen yahay, increasing uu sii sameynaya, soo maha? Marka soo simplification saan u fududeyno, waxaan leenahay marka maxaa labadoodaba macnaha ee ka dhexeeya? Macnaha n plus one iyo n plus two labada intan waan ku dhufanaya, intan waan ku dhufanaya. Maxaan sameynaya? U fiirso. Waxaan leeyahay n soo ma haysan anigi n plus one inuu ka wen yahay n plus one loo qaybshay n plus two, oo aan ognahay markaan one ku darnay inuu kan wen yahay, sababto increasing uu sameynaya, soo maha? Haddaba macnaha sidii oo fractionska uga shaqeynaya labadan, yacni labada dhinacaan ku dhufanaya n plus one LCD goodi waay. Macnaha saasaan ka wadaa. Halkan waxaan ku dhufanaa n plus two. Intana sidoo kale maxaan ku dhufanayaa? Waxaan ku dhufanayaa n plus two iyo waxaan ku dhufanayaa n plus one. Yacni waxaan rabaa marka si aan isugu cancelo n plus one iyo n plus one halkan, halkan aan isugu cancelo n plus two iyo n plus two. Kabacdi halkan maxaa iisoo baxay?
Waxaa ii soo baxaya n plus two oo inta ka soo hartay times n, uu ka wen yahay weli, yacni n plus one times n plus one. Waa ila aragtaa, kana intana ka soo haray. Inta markaan macnaha aan distribution ku sameyno, waxa weeye n times n waa n square plus n times two waa two n. Wuu ka wen yahay weli, laakiin ogow, haddii aan minus ku dhufan lahayn calaamadan way isbedelaysaa annaga, laakiin hadda minus nama qoseeyo. Intana waxaa leenahay n times n waa n square. Maxaa inoo soo baxaya marka halkan? N times one waa plus n. Haddana waxaan leenahay n one times n haddana waa n, one times one na waxa waye waa one. Waxaa halka inooga soo baxaya n square plus two n wuu ka wen yahay ama greater than n square plus n, n ku dar waa two n plus one. Marka halkan maxaa aragtaa? Macni waxaa aragnaa intaan, maarata, intaan qaybtan iyo qaybtan waa isla egtahay, maarata, qaybtan iyo qaybtan waa isla egtahay. Marka maxaa aragnaa hadda? Haddaan one geliyo halkan, one square plus two, three ay soo baxay. Hadda one geli meeshaan, one haddaan gelino waa one square waa one plus one times two waa one. Halkan waxaa iga soo baxay two, ma aragtaa inta? Laakiin haddaan one geliyo, fiiri, one square waa one plus one times one waa one, laakiin maxaan kusii daraynaa? One aan kusii daraynaa. Marka maxaa inoo soo baxay? Three ayaa inoo soo baxay. Marka three way ka weynaanaysaa macnaha two, soo maha? Marka for every n kasta aan gelino, n kastoo aad soo qaadatid, macnaha tan unbaa weyn, tan dhinacaan jirtaa weyn. Haddaan two soo qaadano, macnaha maxay noqonaysaa? Two square waa four. Halka aan ku qoro two square waa four, macnaha two yaan squarena aan ku tuso. Halkan waxa waaye n square waa anoo dhahay two square plus two times two, two times two yaan rabaya, macnaha two yaan haddana mar kale ku jeegaraynayna, two times two. Marka dhinacan maxaa inooga soo baxay? Dhinacan waxaa inooga soo baxay four plus four oo noo ah halkan eight, laakiin kan waa inuu ka weynaada, u fiirso. Asna sidoo kale waxaan leenahay two square plus two times two, two times two yaan rabaa, two times two, laakiin halkan plus one aa noogu yaal. Halkan waxay noo noqonaysaa marka four plus four plus one. Marka eight maxaa soo baxaya? Plus one. Mar walba one aa la jira, ma aragtaa? Marka eight plus one halkan waxa waaye nine ayaa noo soo baxaya. Marka maxaa aragtaa? Yacni eight iyo nine yaa weyn? Nine ayaa weyn. Mar walba macnaha increasing wuxuu u sameynaya dhinaca ya. Maxaa keenay marka inuu mar walba kan dhinacan weynaado? Sababtoo halkan maxaa ku jira? Plus one ayaa ku jira. Maadaama kan iyo kan isku mid yahay, plus one kana mar walba wuxuu keenayaa dhinacan kale inuu mar walba u bato oo increasing u sameeyo. Marka maxaa leenahay? Waa run, yacni waxa weeye it's true that in qaybtan n square plus two n plus one inay iyada tahay always macnaha bigger ama ay always increasing ay sameynayso for n is equal to, yani n is equal, n is greater than one aan rabaa. Halkaan aan ku qoranaynaa si aa u garanaysid. Maxaan leenahay? Then it is true aan dhaha that n square qaybtan kale plus 2n plus 1, one kaana ka dhigaa mar walba increasing, is always increasing, is always, ama aan dhahno is always bigger, is always bigger, mar walba kan ayaa weyn. Waa maxay? For all, halkaana muhiima marka, n is greater than one. Sababta muxuu n is greater than one aan u dhehaynaa? Mar walba sequenceana waxaan ka bilaabanaa one, waxaan ka bilaabanaa a one aan ka bilaabanaa mar walba, ilaa one aan gelinaynaa, soo maha? Marka muxuu yahay halkan? Ma monotonicgeena ma increasing ah mise macnaha waxa weeye waa decreasing? Waa increasing. Marka waa Waa monotonic ah, always increasing. Marka annaga hadda ma limit garaynayno, laakiinse waxaan ogaanay inuu always increasing yahay. Marka waxa weeye waa monotonic increasing. Meesha ilaa increasing intuu ka bilaabaya n greater than one, wixii n greater than one ah increasing uu sameynaya. Marka graphing calculatorkeena aan fiirino, bal aan gelino yacni n n plus one keenan aan gelino. Marka waa kana graphing calculatorkeena, halkaas waxaa nooga qoran n loo qabshay n plus one. Marka maxaa ogaanay? Laga bilaabo markaan a is equal to one dhahno, a one markaan soo qaadano, wixii ka dambeeya dhan inuu increasing sameynaya. Waa aragtaa, kanaa kasii weyn, kanaa kasii weyn, kor u socdaa, kanaa kasii weyn, kanaa kasii weyn, yacni increasing forever kor u sameynaya. Marka waxa weeye always increasing, always increasing, kor uu sii aadaya. Waa ila fahantay? Always increasing. Marka muhiimadda aan ka hadlayna waa maxay? Waa sequence ah yacni always increasing, markaasna waa monotonic. Marka waa ila fahantay ujeedada macnaha si u noqonayo always increasing. Habkan marka waa hab looga shaqeeyo. Habkan waxaan leenahay hab looga shaqeeyo type one ayaan leenahay. Waxaan leenahay type one. Maxaan ka wadaa? Habkii koowaad, macnaha habkeeni koowaad kasoo qaad inuu ka yahay type one. Marka hab labaad oo isagana aan ku muujin karno, ku caddeyn karnaa jiro in uu yacni yahay sequencehenan monotonic increasing, macnaha inuu yahay isagana hab kale ayuu lagu caddeeyaa jira. Waxaan soo qaadanaynaa isla examplekeeni, waxaan uga shaqeynaynaa marka hab labaad. Habkii koowaad waa habkii hadda aan soo aragnay. Waxaan leenahay yacni hab labaad ayaan uga shaqeynaynaa oo aan leenahay macnaha type two. Waa la fahantay? Isla macnaha sequence ayaan soo qaadanaynaa oo ahaa a n wuxuu noola mid yahay yacni n n plus one. Waxaan fiirinaynaa inuu yahay macnaha monotonic increasing sequence. Waana soo sheegnay markii hore aan soo caddeynay inuu macnaha increasing forever yahay. Marka laga bilaabo macnaha termkeena koowaad oo ah a waxay la mid tahay one, a one markaan ka bilaabno. Marka habka labaad wuxuu yahay, si fiican u fiirso, habka labaad wuxuu yahay waxaan u fikiraynaa inuu yahay sidii macnaha function camal, yacni function ahaan ayaan ka dhigaynaa. Oo maxaan leenahay? Waxaan u qoraynaa yacni a n meeshii ahayd waxaan ka dhigaynaa, yacni si fiican u fahan, f x aan ka dhigaynaa. F x mar walba waxa waaye waa continuous. F x waxay noola mid tahay meel kastoo n waxaan ka dhigaynaa x x x plus one. Hadda kan macnaha muxuu noo yahay? Kan wuxuu noo yahay sequence uu noo yahay. Kan wuxuu noo yahay sequence, laakiin kan muxuu noo yahay? Kan wuxuu noo yahay function uu noo yahay. Functionkeena maxaa waaye marka? Continuous waay. Functionkeenaas waxa waaye function ah continuous. Aan hoos ku qoro function oo continuous ah. Waa la fahamtay? Kana waa sequence aan rabno increasing forever inaan ka dhigno oo ah monotonic inaan cadeyno. Marka maadaama uu kan function yahay, function meesha uu increasing ka yahay ama meesha uu decreasing ka yahay, maxaa macnaha aan samayn jirnay? Seen ku ogaan jirnay function inuu increasing sameynayo, inuu decreasing sameynayo? Haddaa xasuusatid calculus one-kii waxaan kaga shaqeyn jirnay, yacnihi waxaan ku raadin jirnay first derivative test. Haddaba first derivative test habkeen samayn jirnay? Derivative haddaad maqasho markasta muxuu ahaa? Slope. Waxaan ka hadlaynaa derivative waa maxay? Slope. Marka slopekeena suu increasing u noqonayo iyo decreasing suu u noqonayo, macnaha waxaan samayn jirnay first derivative test. Functionkeena rabaa functionkeena inuu increasing sameeyo iyo inuu decreasing sameeyo meelo ka sameynayo, waxaan samayn jirnay first derivative test. Derivativeka kan marka maxaan see u raadinaynaa? Macnaha waa anagoo dhahnay f prime of x derivativekiisa inaan raadino. Macnaha markaan derivativekiisa raadinaynaa, habkee u raadinaynaa? Waxaan leenahay yacni hadda waa uu isu qaybsan yahay moogta, waa division. Marka quotient rule aan isticmaalaynaa. Quotient rulekeena muxuu ahaa? Muxuu oran jiray? Hoos, qaybta hoose oo ah x plus one, qaybteenaan hoose aan ku dhifanay derivativeka Kan kore x derivativekiis waxa waaye waa one times one y minus maxaa leenahay? Yacni kan kore oo x ah oo aan ku dhufanin derivativeka kan hoose. Kan hoose derivativekiis waxa waaye x plus one, isagana waa one. Marka isagana one aan ku dhufanay, markaasna aan nidhi yacni kan hoose oo aan squarenay, x plus one square. Kadib markii aan ka shaqeyno, maxaa noo soo baxay? Waxaa inoo soo baxaya kor, waxaa inoo soo baxaya x plus one, x plus one oo inta ah minus x. Hoosna sideeda aan u daysano, waa x square. Waxaan rabaa x square yaan dhihin, waxa weeye waa x plus one, sideedaan u daynana isaga, x plus one square. Marka finally first derivative-keena waxaan leenahay halkan x kan iyo x kan isku cancelno. Maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haray one, qaybta kore inooga soo haray. Qaybta hoosena waxaa inoo soo haray, sideedaan u daynaynaa, x plus one square. Marka si aan u raadino meesha yacni increasing iyo decreasing ka sameynayo, waa inaan critical number raadinaa, soo maha? Waa critical numberskeena inaan raadina. Yani critical numberkeena marka seen ku helaynaa? Waa in yani f prime critical numberkeena waxaan ku helaynaa, waxaan leenahay in f prime of x keena derivative keena inaan ka dhigno zero. Marka maxaa leenahay? Hal loo qeybshay x plus one la squaray muxuu noola mid yahay? Zero. Marka intaa markaan marayno, yacni qaybta hoose waa in aan fiirinaa macnaha vertical asymptote. It means waa inaysan hoos naga noqon undefined. Marka maxaa leenahay? Yani vertical asymptotekeena marka muxuu yahay? Yani vertical asymptotekeena wuxuu noo yahay waa inaan x plus one la squaray wuxuu la mid yahay zero dhahnaa. Kadibna maxaa leenahay? X plus one haddaan inta squareno, it means wuxuu noola mid yahay zero. X maxay noola mid tahay marka? Yani negative one. X waxay la mid tahay negative one mar waa noo critical number, marna maxay noo tahay? Vertical asymptote. Marna maxay noo tahay? Vertical asymptote ay noo tahay. Maxay u tahay vertical asymptote? Sababtoo negative one inta haddaan ka dhigno, it means waa maxay? Waa zero naga noqonaysaa. Marka x waa inaysan la mid noqon negative one, isla markaasna wuxuu noo yahay critical numberkeena. Markaan critical numberkeena raadinayno, yani habkeen maxaan samayn jirnay? Marka waxaan samayn jirnay macnaha waxaan soo qaadan jirnay xariiqdan, macnaha number linekan markaan soo qaadano oo noola mida kan x axiskeeni way mogtahay. Halkaanaan fiirinayna. Maxaan soo qaadanaynaa? Halkan negative one ayaan helnay. Maxaa helnay? Negative one. Negative one mar wuxuu noo yahay critical number, marna vertical asymptote noo yahay. Marka maxaan check garaynaynaa? Waxaan check garaynaynaa wixii dhinacan ka ah iyo wixii dhinacan ka ah. Maxaa kaloo og tahay? Waxaa kaloo og tahay haddii macnaha derivative testkeena wuxuu yahay haddii yacni f prime, si fiican u fahan halkan, f prime of x keena hadduu ka wen yahay zero, aan hoos ku qoro, yani halkaan aan ku qoraya, haddii f prime of x keena uu ka wen yahay zero, waa maxay markaas? Waxa waaye f of x keena, functionkeena waa macnaha increasing, waa ogtahay taas. Maxaan kaloo oran karnaa? Yani hadduu yahay positive, yani haddii uu yahay positive, yani f prime of x keena hadduu ka wen yahay x, maxaa laga wadaa? Hadduu ka wen yahay zero maxaa laga wadaa? Waa hadduu yahay positive. Hadduu yahay positive, maxaa ognahay? Derivative-keena hadduu positive number soo saaro, functionkeena meeshaas increasing uu ka yahay. Maxaan kaloo ognahay haddana? Haddii f prime of x keena uu ka yar yahay zero, waxaan calculus one aan kusoo baranay, oo negative uu noo soo saaro, yacni f of x keena markaa muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay decreasing. Marka annaga suu monotonic increasing u noqdo, waa inaan raadinaa yacni f of x keena inuu increasing sameynayo. Waa inaan raadinaa f prime of x keena inuu ka wen yahay zero meesha noo ah a waxay la mid tahay one. Annaga waxaan check garaynaynaa, si fiican u xasuuso, A1 ayaan fiirinaynaa sequence ahaan, sababtoo sequence ahaan mar walba wuxuu ka bilaabanaya one ayuu ka bilaabanaya. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay dhinacan maxaa naga xiga? Dhinacan waxaa naga xiga negative one. Maxaa inta ka jiri kara? Waxaa ka jiri kara one ayaa ka jiri kara. Waa ila fahantay? Waxaa ka jiri kara one. One ayaan fiirinaynaa. Waxaan one-kan gelinaynaa, macnaha waxaan gelinaynaa f prime of x keenaan gelinaynaa, derivative keenaan gelinaynaa. Derivative keena markaan gelino, muxuu noo soo saaraa? Aan fiirino f prime of one aan fiirina. F prime of meeshaas negative one yaan dhihin, meeshaas negative one maaha, waa one keliya. Halkan waa one keliya, iga raalaho, sababtoo one ayaan check garaynaynaa. Waxaan leenahay f prime of one muxuu noola mid yahay? Waa kana. Waxaan leenahay one. Halkan waxaan leenahay one plus one la squareay muxuu noola mid yahay? One labo la squareay waa afar. Marka annaga macnaha 1/4 kama danaynayno, laakiin muxuu noo noqday? Wuxuu noo noqday positive. Wuxuu noo noqday positive. Mar hadduu positive soo baxay, dhinacan uu positive soo baxay, it means waa maxay? F of x keena marka muxuu yahay? F of x kan ka hadlayna waa kan. Muxuu noo yahay? Yani wuxuu noo yahay yani increasing, increasing. Marka waa aragnaa, yani halkaana markuu increasing functionkeena noqonayo, dhinacan markuu increasing ka noqonayo one iyo wixii lamida, markuu increasing ka noqonayo, dabcan sequencehenana wuxuu ka noqonaya asagana increasing uu ka noqonaya. Dhinacan ma check garaynaynaa? Haddaan rabno ma check garaynayna, sababtoo ah yani waa og tahay sequencehena intuu ka bilaabanaya. Wuxuu ka bilaabanaya sequencehena one, maxaa ku xiga? Two, maxaa ku xiga? Three, maxaa ku xiga? Four. It means waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa a one soo maha? Maxaa noogu xiga? A two yaa noogu xiga. Maxaa noogu xiga? A two. Mar walba maxaan ka bilaabanaa annaga? A three. One aan ka bilaabanaa. Marka sequenceena maadaama uu one ka bilaabanayo, yacni ma danaynayno negativeka iyo zero iyo wixii inta naga xiga. Zeroda inta zero imaanayso, negative one ku xiga. Marka inta annaga muhiim nooma ah, laakiin in case aan soo qaadano, xataa halkan aan check garayno, waa iska deyn karnaa. Inta muhiim nooma ah, sababtoo annaga waxaa muhiim noo ah one iyo wixii inta ka jiro. Waxaa muhiim noo ah one iyo wixii inta ka jiro. Waa ila fahantay? Yani waxaa muhiim noo ah one iyo wixii dhinacan ka xiga. Dhinacan ma danaynayno, laakiin aan check garayna iyada laftigeeda xataa waa fiirinaynaa, sababtoo ah dhinacan sequencehena kama tirsana. Muhiimku waa intaas. Sequencehena a one uu ka bilaabanaya, wuxuuna noqday macnaha f prime of one keena wuxuu noqday positive, isla markaasna f of x keena waa increasing wa. Laakiin dhinacan annaga ma danaynayna, laakiin aan iska check garayno. One dhinaca maxaa kasoo xiga? Negative two camal aan iska soo qaadano. Negative two aan soo qaadano. Negative two marka maxaa leenahay markaan gelino? Yacni kan intaa uga shaqeynaynaa, waxaan leenahay f prime of negative two wuxuu noola mid yahay one loo qeybshay negative two plus one, waa kanaya la squareay, muxuu noola mid yahay one. Halkaa maxaa kasoo baxaya? Negative one oo la squareay maxay noola mid tahay? One loo qaybshay one oo lamida one. Marka intana positive aa soo baxay, ma aragtaa? Marka waxaan leenahay halkan f prime of negative two na muxuu noo soo saaray? Wuxuu noo soo saaray yacni positive uu soo saaray. Positive uu soo saaray maxaa waaye? Marka waa greater than zero. Kanba positive uu soo saaray maxaan ka warnaa? Waxa waaye waa greater than zero. Macnaha f prime of negative, f prime of one keenaan rabaa, muxuu noo soo saaray? Waa greater than one. Kanna wuxuu noo soo saaray f prime of negative two geena muxuu noo soo saaray? Greater than zero. Sidaas awgeed f of x kiisa waa maxay? Oo functionkeena marka waxa weeye waa increasing asana, maadaama uu positive soo saaray. Laakiin annaga ma danaynaynaa dhinacan increasingkan, inta muhiim nooma aha, ma rabno annaga inta. Waxaan rabnaa dhinacan keliya. Waan aragnaa one iyo wixii ka weyn inuu increasing sameynayo. Waa ila fahamtay? Marka hadda haddaan graphing calculatorka fiirino, aan waxaan gelinaynaa marka ugu horeyna sequenceheena. Sequenceheena markaan gelino, waxaan haddana gelinaynaa functionkeenan f of x. Meel kastoo n ah waxaan ka dhiganaa x. Markay n noo tahay waa sequence, Waxayna tusaysaa macnaha one-ka iyo two-ga iyo three-ga, dhibic dhibicdayna tusaysaa. Laakiinse markaan ka dhigno x oo function ahaan ka dhigno, wuxuu noqonayaa continuous. Marka labadoodaba isku jihay u soconayaan, laakiin annaga waxaan danaynaynaa a one markay la mid tahay. Aan geyna marka halkan waa aragtaa hadda waxa waaye kaa kora fiiri, halkan waa sequence heni n n plus one. Wuxuuna siiyey, ma aragtaa, macnaa one-kii waa kana, two-gii waa kana, three-gii waa kana, four-kii waa kana, kor u socdaa, ma aragtaa? Marka annaga hadda kan waa sequence heni, laakiin si aa u fiirisid inuu macnaha increasing monotonic uu yahay, waxaa ka dhigaysaa function aa ka dhigaysaa. Functionkeena ma aragtaa inaan ka dhignay x x plus one. Marka halkaana waxaan ka dhigayaa f of x. Waxaa noo soo baxaya functionkeena oo continuouska ahaa. Markaan ka dhigay x oo function ahaan ka dhigay, maxaa soo baxay? Macnaha functionkeena oo continuous ah. Laakiin intuu maraya one ayuu marayaa, two ayuu maraya, sababta functionkeena waxa waaye one wuu leeyahay, two wuu leeyahay, three wuu leeyahay, four wuu leeyahay, five wuu leeyahay, six wuu leeyahay. Laakiin sequence ahaan maxaa waaye? Waa one iyo two iyo three, labadoodaba isku siya u socdaa, soo ma aragtay? Annaga marka waxaan danaynaynaa yacni wixii ka bilowda one, waata hadda kuu sheegayo, sababtoo sequence ahena ah wixii one ka bilowda, wixii two ka bilowda waan yaan fiirinaynaa. Marka waxaan aragnaa in functionkeena derivativekiisa macnaha one wixii ka bilowda ilaa inta inuu increasing forever sameynayo. Laakiin aan ku tuso functionkii oo dhan. Functionkeena waa kana. Marka kan waxa waaye dhibic dhibicdan waa sequence hene. Functionkeena marka waa kana, dhinacan wuu u socdaa, dhinacan wuu u socdaa. Aan saa usoo yaree, waa aragtaa functionkeena maarata oo x x loo qeybiyey x lagu daray one, x loo qeybiyey x plus one, waa f of x keeni. F of x keeni wuxuu sameynayaa saanuu u soconayaa, saanuu u soconaya. Muxuu halkan saa uga noqday zero? Muxuu macnaha zero maaha. Muxuu halkan uga kala go'ay? Halkan wuxuu uga kala go'ay waa critical number keeni. Critical number keeni muxuu ahaa? X waxay la mid tahay -1. Maxaan kaloo dhihi karnaa marka critical vertical asymptote? Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa x inaysan la mid noqon karin -1, sababtoo waa meesha uu macnaha vertical asymptote keena ka jiro, waa halkaas, waa meeshaas. Aan fiirina marka, aan weyneyno, aan weyneyno, aan ku tuso. Maarata meesha uu ka kala go'ay waa halkan waay, -1 kan waay. -1 kan waa meesha uu functionkeena ka kala go-an yahay. Marka annaga functionkeena ma danaynayno wixii -1 inta ka ah geeskan, wixii hoostan u socda ma danaynayno. Waxaan danaynaynaa keliya wixii ka bilaabanayo one. Wixii one ka bilaabanayna functionkeena markaan derivative testiga aan sameynay, first derivative test markaan sameynay, waa aragtaa wuxuu noqday one wixii ka bilowday halkaas increasing uu noqday. Waa aragtaa halkan markaan gelinay one wixii ka bilowda muxuu noqday? Yacni derivativekeena muxuu noqday? Positive oo soo saaray, macnaha greater than zero noqday. Isla markaasna maxaa leenahay? Waa increasing. Increasing inuu yahayna intaan ka arkeena simple, waa ila aragtaa. Marka waxaa laga wadaa sequenceheena markaa rabtay inaad fiirisid inuu increasing forever sameynayo, marka hore functionkaaga analyze gare, sababtoo functionka iyo sequenceha isku meel unbay marayaan. Markaa functionkaaga analyze ku samaysid, fiiri one iyo wixii kasii sarreeya, macnaha suu noqonaya functionkaaga, ma decreasing uu noqonaya mise increasing uu noqonaya? Markaas ayaad leedahay sidaas oo kale sequencehaygana increasing ayuu sameynaya ama decreasing uu sameynaya. Hadda markii aan functionkeena fiirinay, waxaan aragnay laga bilaabo one inuu increasing sameynaya. Sidaas si lamid a sequenceheennana waa kaa dhibic dhibicdaas waaye, isku meelay marayaan, asna increasing unbuu sameynaya. Simple, ujeedada waa ila fahantay. Marka maxaan leenahay? Maxaan kusoo koobaynaa? Monotonic increasing ma yahay? Yes, wuu yahay. Marka xagee ku qoraynaa? Halkaan aan ku qoraynaa. Yes aan leenahay, waa monotonic oo increasing ah. Muhiimaddu waa increasing waay, macnaha increasing inuu sameynana habka function ahaanaan marka hore analyze u sameynay, first derivative testigeena sameynay, one iyo wixii ka badanaa fiirinay, waa aragnay inuu marka noo soo saaray first derivative testigeena macnaha zero zero inuu noo soo greater than zero, zero inuu ka wen yahay, isla markaasna uu positive yahay. Marka waa ogaanaynaa inuu increasing yahay. Marka anaga qaybtan unbaa muhiim noo ah, qaybtan laakiin anaga muhiim noo ah nooma aha. Waxaysan muhiim noogu ahayn, sequencehana kama tirsana. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa, videohana labaadan example kale kusoo qaadanaynaa si aan insha Allah si clear ugu sii fahanto.